Sanadkii 2011-kii ayay ahayd markii dowladda Kenya ay ciidankeeda u dirtay waddanka Soomaaliya. Haddaba 7 sano kadib, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in aanay weli ka gaarin ujeeddadii ay u galeen Soomaaliya. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka BBC isaga oo jooga London ayaan marka hore waxa aan weydiiyey bal inuu sharaxo sababaha ku qasbay in ciidanka ay Soomaaliya u diraan.
Laba sabab ayaa nuu qasabtay inaan Soomaaliya ciidamo u dirno. Mid waxay ahayd inaan nabadgelyada wadanka Kenya ama national security interestka wadanka annaga inaan sugno, maadaama xarakada Al-Shabaab iyo ururaha kale oo la dagaalamayaan ka dagaalamayaan wadanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ayay wadanka Kenya u keensadeen xagga amniga. Markaad soo qaadato Garissa University attack, markaad soo qaadato Westgate iyo meelo kale.
Laakiin sidaad ii sheegtayba hadda waxaad tiri weeraro badan bay ka qaadeen wadanka gudihiisa, oo tusaale aad usoo qaadatay jaamicadda Gaarisa. Markaad ciidanka Soomaaliya u dirteen kadib ayay u dhaceen. Marka ujeedkii aad ka lahaydeen ma ka gaarteen?
Waa laga gaaray. Hadda daad fiiriso 4-tii sano hadda aan soo dhaafnay ilaa 2014-kii, markay Garissa University attack dhacda kabacdi, wadanka Kenya wuxuu soo maray wakti nabadgelyo iyo xasilooni, khaasatan gobolada Soomaaliya xuduudka la leh ee kamid tahay gobolka waqooyi bari ee Soomaalida ay u badan tahay, gobolka xeebta. Marka haddaad i weydiiso national security interestka Kenya ma la gaaray, 85% waa la gaaray. Awal dhibaatooyinka waxay ka dhici jireen magaalada Nairobi, magaalada Garissa, magaalada Mombasa. Marka hadda khatarkii waxaa lagu reebay tuulooyinka yaryar oo ku dhisan.
Laakiin meeshii 7 sano ka hor, laakiin ciidanka Kenya hadda Soomaaliya jooga meeshii ay tageen oo Kismaayo iyo inta agagaaraheeda ah ayay ku jiraan, oo 7 sano aysan dhaafin Kismaayo 30 kilomitr banaankeeda aysan u bixin. Welina weerarada Kenya gudahooday ka dhacaan. Marka Al-Shabaab way soo dabamartay baaba la dhihi karaa. Marka maxaad soo kordhisay?
May, wallahi 85% saan kuu sheegay, weerarada hadda waxay ka dhacaan xuduudka, tuulooyinka xuduudka aan la leenahay waddanka Soomaaliya. Midda labaad, ciidamada Kenya badi waxay sectorka ay xukumaan waxaa weye sectorka u dhexayso dhulka Kenya iyo Soomaaliya ilaa iyo Gedo. Taasna waxay ku tusaysaa inaan nabadgelyada waddanka Kenya ay priority u tahay dowladda Kenya.
Marka sanado badan baa haddaad joogtaan, wax istaraatiijiyada oo idin degsan ma jirtaa oo xilli aad isleedihiin qorshihii aanu ka rabnay waanu ka dhammaysano, Soomaaliya waan ka baxaynaa? Waanan ogahay in cadaadis dhinaca mucaaradka mar walba idinku saaraan inaad ka soo baxdaan waddanka.
Annaka dowladda Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta dhaarweyd 10 bir hadda kor ku dhawaaqay, annaka Soomaaliya waxaan ka soo baxaynaa markii aan gaarno sababihii nagu qasbay inaan Soomaaliya aadno, mid inaan nabadgelyada iyo national security.
Marka weli maadan gaarin?
Weli maana gaarin.
Goormaad gaaraysaan?
Wallahi waxay ku xiran tahay shaqooyinka faraha badan aan la samaynayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha goboleedka Soomaaliya iyo AMISOM, iyo waa sheeko u taallo adduun weynaho idil iyo wadamada caalamka.
Laakiin go'aanka adinkaa iska leh. 7 sano oo kale inaad sii joogtaan suurtagal ma tahay?
7 sano inaan joogno waa suurtagal, inaan 2 sano joogno waa suurtagal, laakiin habeen iyo maalin waxaan ka shaqaynaynaa in sidii infrastructurega xarakada Al-Shabaab iyo loo yarayn lahaa. Haddana saan kuu sheegay, 4-tii sano hadda aan soo dhaafnay nabadgelyo waartaa laga hela dhulkaas.
Aadan Barre Ducaale, waxaan ka hadalnay ammaanka, laakiin wuxuu ku xiran yahay siyaasadda. Waxaadna og tahay in dowladdii dhexe federaalka haddaad sheegaysay iyo maamuladii gobollada ka jiray khilaaf weyn uu u dhexeeyo. Mowqifkiina ku wajahan dowladda Kenya ahaan maxaad ka aaminsantihiin?
Annaga horta inaan caddeeyo waayo, annaga principal partnerga dowladda Kenya waxaa weeye dowladda federaalka ee ka dhisan Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Taas ayaa nahay principal partner. Wakti kastaana xagga siyaasi, xagga diplomacy, wuxuu xiriir naga dhexeeyaa dowladda ka dhisan Muqdisho. Laakiin maadaama aan yahay siyaasi Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa waqti kastaana aan fariin walaalnimo aan u diraa inay madaxda dowlad goboleedka ay la heshiiyaan oo ay la shaqeeyaan oo ay partners la noqdaan dowladda Madaxweyne Farmaajo.
Haddii dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay isla shaqayn waayaan, marka lama gaarayo horumarka xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xasiloonida waddanka Soomaaliya.
Waxaa jirta arrin kale oo muhiima oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya muran u dhexeeyey oo ku saabsanaa dhinaca soohdinta badda.
Nacam.
Taa xaggee maraysaa halkeeda?
Horta Soomaaliya iyo Kenya maanta may noqonin dad jiiraan ah ama dad isku degmo ka imaado. Intan hadda aan garanaya adduunka u bilowday, badda Soomaaliya, badda Kenya meel ayay iskaga imaanayeen.
Intay isaga imaanayeen?
Marka meeshaasna meel maanta lagu doodi karo maaho. Xuduudka Kenya, ama dhulka ahaado ama badda ahaado, aan la leenahay waddanka Soomaaliya waa mid siday maalinta iyo habeenka u kala duwan yihiin loo garto. Marka waddanka Soomaaliya ayaa wuxuu aaday maxkamadda caalamiga inuu dhaho badda ayaan isku haysanaa waddanka Soomaaliya. Taas waan aqoonsannahay, waana soo dhaweyneynaa, walaakiin annaga Kenya waxaan diyaar u nahay inaan arrimahaas aan ku xalino si diblomaasiya, si laba wadan oo jiraan.
Yani waxaad leedahay in maxkamad aan laisla tegin oo si hoose aad u xallisataan
Waa laga fiican yahay laba wadan oo walaale
Haddaysan wax meesha ku jirin, maxaa keenay inaad sharcigii caalamka iyo maxkamaddii caalamka adduunka u wada dhexaysay inaad diidaan?
Maya, adduun weynaha wadamadaha adduunka markay doodaan, the first option waxaa weeye inay si walaalnimo iyo diblomaasi ay ku xaliyaan. Haddii taas lagu xallin waayo ayaa ka bacdi la aadaa maxkamadaha caalamiga.
Taa ma socotaa?
Marka annaka taas waan isku daynay waktigii Madaxweyne Xasan Sheekh, waktigii Madaxweyne Farmaajo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay garatay dowlad ahaan inay maxkamadda caalamiga aado. Taasna wax dembi oo aan ku eedeynayna ma aho. Maxkamadda caalamiga annagana diyaara u nahay inay xaliso, waana mid waxaa weeye u dhexaysa labada wadan. Marka waxaan leenahay hadday naga ogolaadaan inay dib ugu soo noqdaan miiskii heshiiska, taas diyaara u nahay. Lakin hadda maxkamadda waxa aada waa waddanka Soomaaliya, annagana diyaara u nahay inaan qareenka annaga oo attorney generalka annaga inuu maxkamadda tago, asagana uu caddeeyo.
Marka weli waa iska furan tahay sheeko hadda lasoo gabagabeeyey?
Maya, weli maxkamadda ay saaran tahay. Annaga laakiin diyaar u nahay dee berri ay dhahaan arrinkan aan ku xalino. Haddana xiriir fiican baa naga dhexeeya dowladda Madaxweyne Farmaajo, xiriir fiican baa naga dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowlad kastaana waxay matashaa shacabkeeda. Marka shacabka Soomaaliya hadduu aaminsan yahay in arrinkan lagu xaliyo maxkamad, waa mid ayaga fursa ay u leeyihiin. Annaka laakiin waddanka Kenya, dowladda Kenya, waxaan aaminsannahay arrinkaa arrin saa xasaasi maho, waa arrin aan ku xallin karno miiska dowladaha ay iskugu imaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Barre Ducaale.
Adigaa mudan.